Hambalyeynaynaa. Waa maanta festete, dharaar weyn, weyn, weyn oo qiimo leh. Juhdi fara badan, dhidid fara badan, daal fara badan baan u galnay ani Mheshimiwa Dahiye. Appointmentka ugu hore madaxweyne waxaan asagoo Kwale joogo yaan uga daba tegey. Waxaan dhahay inaan ku arkaan rabaa. Wuxuu igu dhahay, bal horta ndegadanayta aan ku jiro yaan nafaas kaaga doonay, Nairobi aan isku raac. Nin la dhaho State House Controller Lenayapa la dhaho yuu u soo yeeray. Wuxuu dhahay, bal ndegadan fiiri inuu nafaas ay leedahay. Wuu fiiri, ma lahu dhahay. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay, caawa soo gal Nairobi, beri 3da sac State House horteeda imaw. State House waan soo tabi karaa. Gate B baan hor istaagay. Geedadku way fara badan yihiin, A, B, C, D baa jirta. Runtaa inii sheegay, Cawlyahan war mahasiine. A waxaa ka gala madaxweynayaasha iyo ministers. B iyo C iyo D waxaa ka galaan mudanayaasha iyo dadka kale. Marka waan u gale, waan la fadhiistay madaxweyne. Waxaan dhahay, ciddayda waxaa la dhahaa Cawlyahan, inay ku arkaan bay rabaan. Weliba waa cidda mucaaradka ku jirto. Mucaaradnimada inaan ka soo bixiyaan rabaa ayaan dhahay. Governorkayga waa mucaarad, women rep waa mucaarad, speakerkayga waa mucaarad. Dowladda inaan ku soo celiyaan jecel yahay aan ku dhahay. Dowladda waxaa lagu soo celin karaa markaan ku imaano as delegate. Madaxweynaha wuxuu dhahay, dadkaada waan ogolyahay, waana taariikhna waan ku siini. De nin madaxweyne 50 milyan dad xukuma mogta waa dhibka iska leedahay. Waxaan dhahay, Sabtide waxaan rabaa mudanahayga Maxamed Daahiye inaan la imaano. Labadayn horta ani adi aan la fadhiisano. Maxamed Daahiye maanta shaahid buu inuu taagan yahay. Ani iyo asagaa Saturday aan u tegnay Sabtidii. Arbaco waxaa, Sabti, Axad, Arbaco, Khamiis, Jumca, Sabti madaxweynahan la fadhiisanay. Diarygiisu la soo baxay. Dr. Kinyua buu soo yeeray, waan soo tabi karaa. Taariikhdu qore, taariikh 16 bisha afraad 2017, 2017, 2017 yuu noo ogolaaday inaan aragno. Electionkan waxaa waa August, sooma? Bes, ninkii markuu taariikhdana siiyey, waan soo tegnay. Wuuna hagaajiyey, wow. Wuxuuna dhahe, Cawlyahan, governorga ii keen, women rep ii keen, speakerga ii keen. Garis waxaan dhahay Jubilee waa half, NASA-gana waa half. Maxamed Daahiyena meesha wuxuu ku dhahay ODM ba ah, waan ka baxay, Jubilee aan soo galay. Alxamdulilah. Waa kii aa ogtiin, waa ina qaade. Madaxweynaha u tegine, dharaartaan tegin dad baa damcay inay naga joojiyaan. Laakiin waan dagaalamay. Waa kii aan u galnay. Waa wixii dhacana waa ogtihiin. Hal qabiil oo Ogaadeen ah, Cawlyahan ah, yaa saddex district la siiyey. Wax Kenya ka dhicin baa ka dhacay. Maanta Liboi saasay ku dhalatay. Madaxweynihii saddex district uuna siiyey, maanta Liboi waa la launch gareeyey. Labada district kale Maxamed Hire wuu dhisahaya. Next waa Shantawaqa la furi. Haddana waxaa la furi doonaa Bananey. Marka Cawlyahan waxaan qabnaa shan sub county. Modogashe district waxaa keenay Cabdullaahi Sheekh Daahir. Dadaab district waxaa keenay Faarax Macalin. Dadaab district asagaa MP ah. Liboi district ani iyo Dr. Dahiye, iyo Shantawaqa district ani iyo Dr. Dahiye, Bananey district ani iyo Dr. Dahiye. Waa maqashiin sooma? Madaxweynahaygaan ku noqday. Wuxuu dhahay, adi maa dhicin. Dowladdayda sooma dhismanin. See u dhici kartaa waay. Ama wasiir an ambassador ka dhigi. Ani wasiir aan sugay. Wuxuu dhahay, majority leader baa qabtiine, ma noqon kartiin wasiir. Ambassador saasuu iga dhigay. Marka saa ogaada, dowladdayda haddaa ku jirto, waxaa rabto waa heli kartaa. Marka Cawlyahan waxaa inii sheegi rabaa, madaxweynaha waa inaan raacno. Waa ogtiin beer hore Nadiif hadduu dowladda ku jiri lahaa, kurada ma laga dhici lahayn, kombyutarka ma la geli lahayn. Laakiin waan keri waaye, waxaa dha mucaaradnimo ka soo baxa, waa lagu dhici, wuu diiday, bannaankaa lagu tuuray. Unfortunately, bannaankaa lagu tuuray. Marka maxaa waaye, dowlad baa maarata maal la maale. Waxaan rabaa inaad kulligiin baa ku soo noqotiin dowladda. Dowladda waxaan la qabsanno, BBI aan galno si fiican, madaxda inaan adeecno oo aan ka dambeenno. Waa ogtihiin ani governor u taagan yahay, laakiin midnimaan ku iman karaan governor. Midnimo, cidda inaan mideeyaan rabaa.
Weliba idhaariya haddaa u malaynaysin wax kale inaan ku jiro. Cowlahan hadduu dhaho soco, waan soconi. Fadhiiso hadduu idhahana, waan fadhiisani. Taasaan runtii inigu sheegi rabaa. Cowlahan inuu noolaadaan rabaa. Walaalahey Ogaadeenka inay noolaadaan baan rabnaa. Inaan waa ogtahay 10-ka sana devolution Gaaris faa'iido ma la gaarin, inaan faa'iido keenaan rabaa. Oo been ahayn, siyaasad been ahayn anigu ku socday. Marka waxaa waaye, khayr aan idiin rajaynaya reer Libooye.
Mheshimiwa Maxamed Daahiye, Mheshimiwa Shiidiye ayaa madaxweynaha ugu tagay meesha aqalka, maxay ahayd, State House. Abriil ayuu bixiyey oo meesha lagu baryay oo labada mheshimiwa ay soo qaadeen districtga Libooya, districtga maaragtay Bannaaney iyo districtga Shanta Abaq. Waxaa dib dhiciyey waxaa weeyaan dowladda lacag ay ku howlgelisa aanan qabin. Haddana waxaan filaynaa insha Allah in labadii soo hartayna maaragtay ay ayagana la hirgeliyo oo sidan oo kale aan mashxarad ugu tagno meesha la dhaha Shanta Abaq oo aan ugu tagno, maxay ahayd, Bannaaney. Way ku ammaanan yihiin labadaa nin, safiirka iyo Maxamed Daahiye, hawsha ay qabteen. Kuwii ka horreeyey mase kii ka horreeyey oo asna shaqo weyn soo qabteen, haddii ammaantiisa inuu asaga is ammaan haddaa rabtaan waa gooni, laakiin ninkaa taqaanaan. Wixii dambeeyana waad arki doontaan biidni Illaahi albaari. Maanta waa la joogaa, madax baa joogtaa, executive secretary-gii IGAD baa joogaa oo wiilkiinna ah oo lix waddan oo maaragtay Geeska Afrika xukumi jiray wuu imaaday. Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo injineerka ah, PS-kana haddana chairman ah, wuu idiin soo diray asagana. Kolley waxaa idiin keeni doonaa salaantiisa Maxbuub saan filayo. Marka waxaa weeyaan, hadday bari hadday baxdo maxaa la yidhi? War bari hadday baxdo maxaa la yidhi? Ninkeeda hee? Haa, ninkeeday u weynaatay. Marka intaasoo uun idiga imaaday, inta oo Libooyo ku abtirsanhayaan iyo kuwii la dhashay iyo kuwii Ijaara ka imaaday iyo gabadhii maxay ahayd Safiye ahayd iyo gabadhii umaan reebka Carab ahayd iyo wixii oo dhan inay maanta idinla joogaan, waa nasiib baad ku leedihiin. Aad baad u mahadsan tihiin, iyagana aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Tartanka siyaasadda waxaa weeyaan orotan keli. Markii la orotama ninna wuu badin, ninna wuu laga badin, soo ma? Waan aragnay annagoona laga badiyey, waan aragnay annagoo badinay, waan aragnay annagoo badinay oo nalaga shubtay. Ma garta halkay? Waxaanan soo arkin ma laha. Haddana wax badan baa idin dambeeya, waanu sii imaan doonnaa. Ninkii gacanta qabtay, ninka la yidhaahda Maxamed Daahiye oo yidhi MP ha laga dhiga, anigu ahaa oo dadkii la qabtay berigii laba jeerna soo kaalmeeyey. Haddana waxaan ku leeyahay, waryaa, wixii aan kuu dhibay ammaanadii soo celi. Wuu soo celin doonaa saan filayo. Marka khayr Allah idin siiyo, mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum reer Libooy. Reer Madoogaashaan iniga wada salaan iyo hambalyo. Sub-countyga cusubane aan helnay hambalyadeeda iyo salaanteedii baan inii wadaa. Reer Madoogaasha iga guddoonteen. Aniga waxaan ahay MCA-ga Madoogaasha, way igu soo rareen teentaa iga qaada.
Daktaari, markaan ku mahadcelinayo Khayro Cabdulaahi Duwe keli kuguma mahadcelinay, ama musharax aad tartanteen oo kursi aad ku tartanteen keli ma ahan. Maan kugu mahadcelin rabaa nin reer Libooyo ah, af reer Libooyo aan ku hadlayo. Runtii Ilaahay ha ku barakeeyo. Maxaan u malaynayaa ninka madaxda ah inuu cadiil noqdo waxa kaga fiican yahay ma jirto. Waa dadaashay, Allaha garabkaada ha galo. Wixii aad samaysay wanaagsan ajir xasanaad Allaha kaa siiyo. Meeshii aad ka oomantana Allaha kaa waraabiyo. Number one. Number two, waxaan u malaynayaa districtkan sidaad sheegtay meelo fara badan baad geyn lahayd. Annaga nafteen weli waan baahannaha, waan rabnaa, haddaan reer Afgaabnahay, laakiin maxaad samaysay? Cadilnimaad ka hadashay oo aad keentay meeshan, waan ku mahadcelinaa.